Aniga Eyl baan ka imid.
Wallaahi billahi intaana waa igala caqli
Adeer Suujow,
In adeer
badnayd.
maya, hawshu dhinac bay u dhacaysaaye.
Cumar Maxamuud baan ka dhigay.
Intaa waa igala caqli badnayd, Naciimoy.
Cumar Maxamuud dakana ma u keenaysaa mise uma keenaysa?
Naciimay muudka, adeer Suujow waa la xalinayaa.
In adeero dadka
Waar dekanada maxaa naga gala
Naciimay muudka gal.
dekanada aad u keenaysa dadkoo dhan Cumar Maxamuud iyo Dhulbahante colaadaa dhex
Majeerteen iyo dhalashadayda iyo Cabdullaahi Yusuf baa lacaayaya? Dekanada ka baqaysa maxay tahay?
War Cabdullaahi Saciid waxba ka dhimaysa,
dhigayso.
Iyo jinsiyaddeena oo dhan meeshaa ka nimid baa lacaayaya.
qabri ku jiraa.
Majeerteen wacal buu ahaa baa laleeyahay,
War hadda Hawiya caaya, Isaaqa
Cayadu
doqon iyo doqon
caaya, waa layska soo
maxaa ka micnaa? Cayadina la caayo, cayadu meel
inaa caynaa
fiiri.
bay soo
Naaga
rabtaan naga
gelaysaa.
Habargidir ba hadda sheekada soo galay, naaga Abgaala soo galay, naaga Dirha soo galay, sheekadii fa'daa lasoo wada qaatay.
aamusunaayaya.
Adiga waxaad nagu caddaysa caawa, Suuyow, inay Cumar Maxamuud keliya yihiin waxaa caytama. Faa'isana waxaad ka dhigtay gabadh Cumar Maxamuud ah.
War ani Cumar Maxamuudba ma aqaano, Nicimo. Majeerteen ba anugu ahay, Maxamed Harti Majeerteen baa taagana, wixii Majeerteen af kusoo taagana afkaa dhalfa ka gelinaya,
Bes war geelow qaado, geelaa
Waa dhammaatay,
gabar iyo wiil.
siinaya marka muudka.
Waana midaysannahay, Dhulbaanta waa
ku soco.
Ha ha
midaysan yahay, waa inoo kala saaraysaa habar
Baa dhal waayeel, dhal waayeel baa
Dhulbahante.
Waa la dekanaya, haddii lagu dekanaya ayagu waa
ka dhal waayeel ku socon adeer, dhal waayeel soo bax.
Naciimay amaana
caytamayaan, may qabsadaan?
Marka Isaaq baa u
Dhal waayeel mase.
Ayagu may qabsadaan, waxaan dicibsanaa.
kaambigaranaysaa, marka Isaaq baa u kaambigaranaysaa.
Waraa dhal waayeelow soo baxo hadal.
Wadani baa tahay adigu, kooxda Wadani.
Heedha horta aniga
Geelow qaado, geelow qaado.
Markay Hawiye soo wataan baa Isaaq soo wadanaya, nin walba meeshu ka jilicsan laga
isiiya, aniga isiiya, aniga bal isiiya.
walaal
Suujow bal sug, bal aniga isiiya, anigay ka dhiibtay meesha.
taabanaya wiil badana.
war hadha ana halkaa ka qaato ilmaada.
War maya, u kaasi Guuleed, Guuleed baa kaa soo horreeyay, Guuleedow qaado.
War bal muud gal inaadeer. May inaadeer, shaqan ku jiraa, wax yar isiiya aniga.
Ina adeer iga daa horta, wiila dadka reer SC kaa soo horreeya hadleene.
Gabadhii hore marka hore aan siiyey inaan ilmaha horta waa aad iyo aad baan horta idin salaamaya dhammaantiin. Qof kasta meeqaan kasta ku salaamaya. Horta cabaar waa idinla joogay, hoosna waa idinka dhegaysanayay, halkana hadda waa idinka dhegaysanayay. Sida runtiya dadka horta wada dhashay weeye. Dadkuna hadday dee tolla yahay kolley dee wax way iska dhacayaan, khalada waa imaanaya oo ama dad dhallinyaraha isku khaldameen ama dad waxa weeye dee magac iyo fiyuus ka galay oo doonaya inay caan ku noqdaan, inay tolka isku dilaan ama idadarroodaan. Intaba horta waa la helayaa. Waxaad arkaysaa marmarka qaarkood Dhulbahantaha dhexdooda iyagoo meeg soo haysta, Dhulbahanta dhexdiisii, Majeerteen dhexdiisa aad arkaysaa. Waxyaalahaas wax iska normal weeyaan oo dee waa lifeka, noloshay ku siman tahay oo dee dhaqan baynu lahayn xitaa markii berigii hore oo dee dadku way kaftami jireen. Laakiin xoogaa baashi waxay mudaa in la casriyeeyey hadda oo ay nooc kale isu bedeshado, meegag wax la yidhaahdo la iscaado oo arrimahaasina waa arrimo sidaas runtiya wax khalada weeye. Anuu nin Dhulbahantaa baan ahay. Way jiraan dad Dhulbahantaa oo waxa weeye Majeerteen caaya. Kolley hadda gabadh halkan mar laga magacaabayo wax badan baan arkay qolkeeda. Sida runtii maantadaas oo u dambaysa ninka wada hadlayna aan ku lahaa, waryo gabadha noocaasa ma taqaanaa? Isugu yidhi haada waa noocayo noocaas weeye. Waxaana marka anuu su-aasha u weydiinayay iyo aniga waxaan idhi waxaan arkay targetka iyo cayadan iyo waxaan magaranaysaa ay shubayso oo dee reerahan tolka ay caayso. Dadkuna waxa fiican hadday waxa xun iska qaban dee wax wacan isuma sheegaan. Marka in wax xuna la iska qabto, waxa wacana la isu sheego baa horta qurux badan. Hadda nin weyn baa halkan ka hadlayo, Suuju la yidhaahdo, wax sideeda wax dumar dhex maray in nin dhex ordo yidhaahdo dumar meeg isu qaatay baan dhex gelaya, waa arrin ceeba weeye. Wax weeye la aqbali karo maaha inaad kala celisid oo tiraahdo idina wada khaldantii, idina wada khaldantii. Laakiin dumar meeg isu qaadanaya in horta la dhex ordaa dee raganimada hortaasi meel.
Dumar maahane, macalaa wariyaashiinni baa ku caytamaya Twitter.
Inaad ersugo.
Macalaa siyaasiyiintiina esi qaatuma wasiiradeedii baa ka caytamaya Majeerteen iyo meytadeena caayaya.
War inaad cid may war hadha muud galniyo, muud galniyo, muud galniyo.
Markaasaa leediin maxaa la cabanaysaan? Wax iska celiya.
Warniyow mawdgal, mawdgal niyahow, fidnad anaguma rabnee, mawdgal, xal baa la rabaa.
Niyow markaa dadka qofkii wax caaya oo isagu da banaanka usoo baxaan cid waxba ka qaban karayn oo qurbaha jooga waa meesheeda. Laakiin anigu waxaan u arkay kolley shakhsiyan hadda maamada Faa'iso wax badan baan arkay qolole ka doodayso, dood ay hayso, dad badan oo kula socda fekerka xitaa haddaa istira la dood oo caadi ula dood, madaxa dhulka kugu dhufanaysa ama hadalkaba laguma ogolaba. Waxaad arkaysaa Isaaq intay soo saarto hadda maalmaha nin la yidhahdo nin sare la yidhahdo oo Isaaqa oo Sacad Muuse alliance bay ka shaqaynaysaa habeen saddexaad miyahayd ala waynanu isgaashaan buursanaa, alliance samaysanaa, dadkan bariga Sool dega saynu meesha uga saari lahayn oo waxa weeye aanu ugu celin lahayn heshiiskii 1993 ay la galeen Somaliland iyo kii ay 1994 Isaaq lagu galay. Marka arrimo noocaas oo in wax badan waa arkay. Maalin dhaxaas qol nin Isaaqa baan isugu nimi, waxaan ku yidhi eedo adigu arrimaha jira qaarkood maxaa jirta Soomaaliya maamul goboleed badan baa ka jira, waxyaaba badan baa maalin walba ka dhaca. Kuwaa maalin ma garan wada xitaa baasha qaybiyo maalin xaggaa baasha ujeediyo Jubbaland ka dhig, Koonfur Galbeed ka dhig, Hirshabeelle lagu yiri waad ka jirta ka dhig, uma cuntamin haddana. Ilmaada rayaalo markaa calaaya kullaha xaal dadku kolley dee saan sheegay markii hore wax way iska dhacayaan. Laakiin annaga wixii khalad samaynaya xagga yaga oo waxa weeye dee tolkaa iska dilaya ama meyta caaya ama cid kale ku aflagaadoonaya waanu isku noqonnaa, waana qabsanaynaa, waana dadka garanayo oo waa hebel iyo hebel la oranayo.
Guuleedow, Guuleedow, may maqlaysaa in adeer?
Isaguna waa soo dhigayaa.
Maya, maya, su-aal baan ku weydiinaya in adeer.
Maya, ha su-aalna u kaada horta, ha soo dhigta ilma adeer, qofka ha ka dhexgelina hadalkuu ka lumiya qofka, hadal fiican buu Guuleed wadaaye.
Maya, maya, bal u kaadi, u kaadi, u kaadi. Maya, waa dhowdahay, u kaadi in adeer, ii kaadi. Maya, xal baa la rabaa walaala, ii kaadi, wax yar baan weydiinaya.
Anna Guuleed ii sheeg.
In adeer, haddii aad xal rabtaan, hadda arrintii waa badhoodhowda.
Gabdho badanoo gruubka iyaga ku jira waa ka soo baxeen.
Ku xigso inaadeer ee dharooray ku xigso inaadeer.
Haa, maya, inaad waa lagu siinaa dharoor, raalli ahow. Ina adeer adiga adiga iyo ninka la yidhaahdo ninkii halkaa ka degay.
Sundusay hadallada ururso. Sundusay hadallada ururso ee bilanna way hadlaysaa Dadka gisiga ku jira badanna waa soo qabanaya.
Adeer ii kaadiya, xal baa la rabaa. Caawdha inaynu juujaa iyo juujaa iyo hebel baa saayir lama rabo. Waxaa la rabaa waxan inaynu guul ka gaaro. Dagaal baynu ku socdaa. Waxaan hadda laysku hayaana waa dumar bay u badan yihiin, ragna waa ku jiraa. Guuleedow, ma keeni kartaa gabadha uu leeyahay Suuj Naciima, maxaa la yidhahdaa, Ducaale? Ma keeni kartaa gabdhaha kale oo Dhulbahanta?
Keenid maahay qabsasho, wixii qaldan in la qabto. Dad badan baa khaldane, dad badan way keligeed maaha.
Maya, maya, qabsasho maaha, dhegeyso. Maya.
Nabadoon ina adeer waa waa 100 qof weeye, waa 50 nin iyo 50 naagood.
Maya. Maya, dee ii kaadi inaad Suujow, ina adeer, kuwan Majeerteenka, gabdhaha Majeerteen iyaga laftooda laba guruuba. Guruub anugu gacantanba ku hayaaba oo hartinimay ka hadlayaan. Guruubkan Suuj iyo Faa'isa iyo guruubkaas anigu xal uma hayo, ma qaban karo. Waa lay tuuraa, waa lay caayaa, nabadoon waa Dhulbahantaa la leeyahay. Suuj hadduu mas-uulka yahay uu soo qaban karo, umalamay Suuj hadda siduu u hadlay nin wax soo qaban kara. Eeg, meeshii lama rabo in laysu haysto Majeerteen, dagaal baynu ku socdaa maanta. Uma baahnin muran iyo qarjijac iyo Isaaq loo daba dhaqlayo iyo Hawiye iyo uma baahnin. Haddii qolo Hawiye wadato Maya.
Nabadoona walaala soo gaab wax xilli dambe waa la fasaxanaya, please.
Maya, waa soo gaabinaya. Qolo hadday Hawiye wadato.
Noolow asaaba dembiga nagu qoray oo dekanada ugu weyn la geliyey oo yidhi Faa'iso waa naag Cumar Maxamuud. That's it. Dadkan waa u jeedaa musalsalkan
Haa. Maya, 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 su-aasha
Naciima,
Soo gaabiya please.
waxaan weydiinaya
Naciima, adiga qofkaaga kale matid,
musalsalkan ayakaa wata
ii ilmaha
qof kalaa matala,
inaadan
buuqayna ka daaya.
Waa
meelkaa ku daalin.
iska aamus.
soo dhigayaa Maxamedow.
Horta aan tartiib u wada hadallo, si akademi aan wada hadallo.
Maxamedow, inaar waa ku fahmay.
Doqonnimadii kaa badatay. Reemahad reemahad maxaa reemahad iyo Cumar Axmed kaleeyahay?
Maya, arrinta
Doqonnimada kaa badatay, iska aamus Naciima.
wareer walaal, ii kaadi, ii kaadi Suujow, dee inaad u kaadi, muud gal.
Inaadan naagtan garaadada caynaysa oo dhib la caynaysa oo isaaq u tuuratay dakana aniga ha ii keenin.
Eeg wareer, ninkaasaan su-aal weydiinaya, muud gala. Naciimo iyo Suujow, ilmaha reer naga xishooda.
Dee tan maa naga celisid
Horta Naciima inaad u kaadi, u kaadi.
Hawiye maad ka hadasha habeen iyo maalin iyo isaaqa ku haysta
oo boqor Burhaan iyo Islaam Bashiir caayaysa.
Hadda maanta
haddaad musalsal rabtaan isaaq
Islaam Bashiir iyo
haddaa isu
baa ka hadashaan
boqor Burhaan
muuqataan idinku
iyo Hawiye.
caayaysa maa celisid oo Jaamac Siyaad.
nin baa may gale. Aamusa, aamusa, ilmaha reyaal, muud gala labadiinuba.
Wallahi ujeed lacag weyn baa lagu siiyey.
Labadiinuba muud gala. Wareer Naciima, muud gala in adeer, xishooda.
Shilin la isiin gurigaygana waa taqaanaa, anna gurigaaga waa aqaana Naciima.
Bal nabadoon aniga, bal
Suujow, Suujow, muud
Doqonnimada naga
nabadoon aniga isii, bal aniga isiinaad.
gal in adeer. Nin bal ninka aan aamusanayno in adeer naga xishooda.
Bal soo joog aamu.
Dee ninkaasaan su-aal weydiin. Maya, nin baa mayga wata, u kaadiya, u kaadiya, anaa kasoo dhex galay.
Shaqa ku jirna annagana hormariya maanta oo dhan baa hadlayseen.
Ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo Guuleedow, Guuleedow, anigu Dhulbahantiina qolalkoodii baan fuulay, waan tashkiiliyey, waan la hadlay, waa garyegel. Anigu Naciimo Ducaale ma aqaan, laakiin gabdhi iga
Maqolo wareedha maanta qolalka
Isku hadho inta yada Dhulbahantuan maxada ismaxada raacnay aniga iyo Guuleede.
aamusa, ilma reyaal, naga aamusa dee. Wareer bal aamus bilow bilan.
Horta annaga balnasiya hadhow tolana isku maxda hadha.
Yaa islaamu ilaahay yaqaan.
Anu waxaan anigu usoo koray bal inaan Suundus la maxda hadle.
Horta dadku ha hadleen, bal sug waxa la soo
Wareer mayga yaa idin siiyey dee?
Nabadoonka maa u daysid meel buu u socdaay please
Ninka aan wax weydiin, nin baa mayga watay.
Maya, bal nabadoon, bal wax yar ii daa aniga,
ha dhamaysteen.
Yahay walaa waan iskaga degi lahayn
bal inaadeer, bal wax.
Yaa dad
maanta oo dhan haddii aad
Hadda maya,
afjigan inay
inta
ninkaasaa mayga watay, xishooda, aan su-aal weydiiye.
rabaan inuu Cumar Maxamuud la saarnaaday rabaa naagahan.
Maan dhamayn ilmaha maan dhamayn.
Xal ma rabtaan miyaa idinku? Maxal ma rabtaan miyaa?
Hal su'aal buu weydiinaya bas, anna waa soo dhigaya inta raalli noqda.
Ninkan Dhulbahantaan su-aal weydiinayaa, ii kaadiya, muudiga gala.
Soo Maxamedow, nabadoon soo gaabin adeer, dad badan bayna sugayay.
Guuleedow, Guuleedow, adigu ma ballan qaadaysaa nimanka dadkaa Dhulbahante, rag iyo dumarba, in arrintaa lasoo afjaro? Markaasaynu arkaynaa gruubka Faa'isa meeshu ku dhammaado. Cumar Maxamuud hal baan leeyahay, reerkaa tolkaya, ilma adeerayaalow, gabadhaa mas madaxa laga dilaa.
Waayahay waa
Haddii gabadhaas Cumar Maxamuud tahayna soo caddeeya, haddaan ahayna soo caddeeya. Waa reer Aadan, waa Cismaan Maxamuud, waa Yaxar, 100 wax baanu haynaa iyadoo afkeeda la xawaalanahay baa la hayaa.
Walaalo iska daayo Guuleedsii, Guuleedsii horta warka Guuleedoo qaada aan aniguna qaatee marka iyagu ha
Waayahay, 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 inaar waa
Inaadan waa lagu cadeeyey, labadan qof baa kuu cadeeyey, Ammaan iyo
isku haran.
waayahay.
Suud baa kuu cadeeyey inay Cumar Maxamuud tahay gabadhu.
Aamin walaalo nimcay aamus haddaba
That's it. Waana ree Aadan.
No heedhe naaniga bala
ininku isku hadha oo ininku isku
In yar,
dusheeda haysaa.
hadha oo anigu waxaan rabaa inaan
haa, in yar haddaba isdhegeysana in yar walaale, waan ku siinaya, waa intaas anaa kaga baxayaaba su-aashaas baan ka jawaabaya. Marka horta inta wixii hadalkii waaba iga kala lumay oo dee waa waxa weeye waa la soo dhex galay. Marka adigu niyow ninkaas horta nabadeer waa mahadsan tahay. Anigu niyo horta gabadhan kale la sheegayo ma garanayo, laakiin gabadhan Naciimo waan arkay, qabiilkeedana waa lay sheegay, hawshana waa ka howlgelayaa. Waana waxa weeye hadday de qabasho leedahay oo de qofka ay qurbahan dadka hadday joogaan dee wax talaad ku leedahay xoog kuma lihid, laakiin arrintaas niyo waa ka howlgelayaa. Haddii aad cid kale haysaan oo aad leedihin cid kale oo raga aad garanaysaanna waad ii sheegi kartaan oo de waxbay aflagaadeeyaan, laakiin khaladaad ugu imaanayaa dad badan oo wax weeye demege qaatay way jiraan. Laakiin
Guuleedow, aarka banyaal baa ku jira oo ah Barkad, waxaa ku jira Caafidho, waxaa ku jira ua oo Axmed Garaada.
Soo joog, bal aamu in adeer ha dhamay, bal noo soo kofi adiganiyo.
Laba 30 nin baan kuu tirinayaa oo gabadhaa loo socdo caytamaya Majeerteen qabiil ahaan oo
Hayo horta bal adigu
waaye waynu ka hawl anyway
cayaya.
aamusoo Guuleedsii Guuleedoo hada.
waa ka hawl marka anyway waa marka anyway waa ka howlgelaynaa. Kule hadda arrinta ugu culusan waa gabadhaasaan filayaa. Aniguna waa arkay gabadha kilibyadeeda, hawsheedana ilmada reer waa gelinaa. Idinkuna waxaad samaysaan Gabadhan uun dee hawsheeda iyo gruubkan isku xidhan. Idina taa naga soo afjaray, annana tanaan soo afjaraynaa. Soo warcad maaha.
Guuleeda walaal, follow me is horta aniguna aan maxada hadlo marka aniguna waa ka dhacay.
Bal sug bilanay, anaa kaaga baxaya in adeer, bal sug.
Sug horta walaal, intiinan bal inagu isku reerkan
Maya, shaqan ku jiraa, sug in adeer,
Maya, dharoor baa
ka hadlo.
anaa iskaga tegaya, bal sug in adeeraa kaa horeeyo.
kaa horreysa inaad sug, waa ku xigtaay.
Horta salaamu calaykum, horta dhammaantiin waa ina salaamaya.
Tee way gabadha telefoonka ilanba.
Horta waxa la run hadday isu sheegin been baa isu qarsoon. Been baad isu sheegaysaan. Gabdhahani waa gruub, kuwana waa gruub. Bal hadda fiiriya, gartu Ilaahay bay leedahay. Gabadhana waa gabadh Puntlander ah, waa la yaqaanaa, waana laynii cadaynahaya, ma garatay? Macnaha waxa weeye rag iyo naagaba kuwaasi waa caytamayeen, kuwana waa gruub, kuwana waa gruub. Runtaa la isu sheegaya. Majeerteenna waa ismajeerteen, majeerteen la kala saari karo ma jiro. Majeerteen waa isku mid, cid kala saari kartaa ma jirto, reer iyo reer iyo reer midna ma jiro. Laba gruub baa meeshan ka jira, been yaan la isu sheegin. Labada waxa ugu cayn xumaa Dhulbaanta ugu cayn xumaa. Aan labada gruubba waa dhagaysan jirin. Runtaa la isu sheegaya. Haddaa isqabanaysaan Dhulbahantow, haddaad isqabanaysaan gabdhahayaga annaga ku filan. Warku waa cad yahay, gabdhahayaga annagaa ku filan, nagama weyna gabdhahayaga annaga.
Ya horta hanjabaad meesha ma taalle.
Dee naabal muudh gal.
Walaalo, uma ka dhacnaa, ma iskaga tagnaa, mise waa hadalnaa?
Naaheedha bal muudh gal walaalle.
Maya, ha
Horta ininku
Maya,
dhicin in adeer, iyadaa ku xigta,
Dee bal muudh
maya, maya, maya.
ha dhicin.
gal.
Bilanay waa ku siinayaa in adeer, waa kugu xijinayaa in adeer.
Fiiri fiiri walaal, fiiri, gabdhahan annaga naga dhashay, jadiirkaayo jidka lagama qoslo. Gabdhahan annagaa ka mas'uula, wixii caddayn halka annagaa keenana. Idinkuna gabdhihiina haddaad qab minimini looma baahna. Gabdhihiina soo qabsada, halkaa keena. Waa isu keenanaa gabdhaha iyo wiilasha iyo wixii halkaa dhibaato geystay waa la isu keenayaa, idinkoo aan gabar goonni ula bixinin.
Hodan, Hodan maadaa keenaya? Hodan, Hodan maadaa keenaya?
Dhegayso, annagaa keenayna, annagaa keenayna, annagaa keenayna, dhegaysta, annagaa keenayna, dhegaysta.
Haa.
Hoda gabdhaha waa isku gruub, maxaa goonni loola baxaya iyada?
Landheer, maya, landheer adiga suuj landheeraa tihiin.
Way goonni loola baxaa? Waa iyada goonni loola baxaya?
May, ma keenaysaa adigu?
Goonni in loola baxa maaha, anaa keenaya, dhegaysta.
Adaa anis warkaa miya?
Gruub horta dhegayso, laba gruub baa tihiin. Fiiri, waa laba gruub meeshani. Fiiri, qofta la dhaho Amaaley, labada gruub ha laysu keeno, dadku waa tol, dhexdooda ha la galo, waxaa ina ka joojiya ha la dhaho, ma garatay?
Adigu dharoori labada gurub midna maahid, soo maa?
Anigu bidda miihi.
Midna ma hayo.
Dhegaysta hadda inaad dhegaysta horta, ninka la dhaho Guule Nabadoonow, runta Ilaahay baa jecel. Meeshaan walaal waxba layskulama harin baan kuugu
Waa ka dhacay
Way bas karta, waad qaadi kartaa.
sug, sug horta Guuleedow, sug bar horta, dhegaysta dee walaalle. Annagu gabdhahayaga annagaa ka mas'uula. Waxaad ka dacwoonaysaan waa majeerteen, majeerteen ismajeerteen, wax la kala saaraya malaha. Annaga gabdhahayaga annagaa mas'uuliyadooda qaadanaya, idinku gabdhihiina ma qaadaysaan. Hadalku inuu cad yahaa fiicane, hadalku inuu cad yahaa fiican, mini mini ma fiicna.
Waa warcad, warcad wey.
Haye,
Waanba sheegay de warkaas.
Qol dambe fiiri, sug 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 sug.
bilanay qaado.
Qol dambe oo majeer, sug horta, sug dhammaystee.
Bilan bil ukaad bilan baa siinaya.
Qol dambe oo majeerteelaya butul laydinka oran maayo. Idinkuna edab darrada iyo dhaqan xumada butul iyona qolalkiina laga dhihin. Dadkaana annagaa keenayna. Yaan gabadhaana gooni loo bixin. Gabadhaan gabar majeerteena way, waa la yaqaana, waana tahay, ma garatay? Waana Puntlander, ma garatay? Maxaa ka keenay dadka hadallada qaarkood? Labaduba isuma isxaanfanin walaalle, run baa leylin sheegay. Sug sug walaalle, sug Naciima, sug, iidaa hadal.
Mise waa Cismaan Maxamuud? Ila naagtaas annaga Cumar Cismaan Maxamuud baa markii ugu dambeysay laga shiday ku
Horta inagu hadhow
Hadda bal sug horta,
sheegaya.
talo ismaxada waraysta waxay tahayba waxay tahayba.
hadalka iidaa, shaqaan ku jiraa, ilma adeerayaale, shaqaan ku jiraa, dhegaysta.
In adeerta cesho adiga Cismaan Maxamuud kula tahay.
War horta Naciima, bal sug horta. Anigu qabiil ma sheegan, ma jirtan, waa isugu kaymid.
Annaga garaadadana ma cayno, ayadana ma haysano.
Hadda Naciima iga aamusiin adeer bal. Walaale Naciimo, gabadhahan waa gabdho majeerteena, eedana waa wada qaadaynaa. Gabdhaheennii baa laynoo ka soo dacwooday, innaguna dacweynu nahay. Runta Ilahay hadalka meeshiisaa loogu tagaa. Haddaa anagu gardaranahayna gabdhahayaga waa qabsan, halkaasaan soo taagaynaa, weliba codkarro way halkaasay soo istaagayaan. Yaa mas'uul ka ah nimankii gabdhaha yaga caayay oo aflagaadeeyey oo dhaqan xumada ula yimi? Annagana wiilashayda hadday gabdhaha dhaqan xumo ula tagaan waa la soo tiirkaa la soo taagaya. Annagu waxaan rabnaa dadkii oo wada dhan. Gabadhana gooni loolama bixi karo, gabadhu gruubkay ka tirsan tahay, waa laba gruub weeye. Runtaa la isu sheegaya, isu imaada, waa garnaqsanayna. Nabadana wadaana gabdhahan majeerteerada mas'uulka ah, anaa mas'uulka ah, Suuj baa mas'uulka ah. Yaa Dhulbahanta mas'uul ka noqonaya? Yaa ka noqonaya mar dambe inayna meytida yadana caayin? Muxuu ahaa dadkayga dhintayna inay soo qaadqaadan? Yaa mas'uul ka noqonaya? Yaa mas'uul ka noqonaya? Yaa qaadaya? Annagu annagaa qaadayna, annagaa isxil qaabna, annagaa qaadayna. Gabar gooni loola baxayaana ma jidho.
Iyagaan weydiinaynaa, haye, moodi noo gal marka, iyagaan weydiinayna.
Faa'iiso gabar Puntlandera oo majeerteena waaye, annagaana ka mas'uula. Anaa haddayna dhahaya gruubkooda kale ha keena wixii mas'uulka ah. Waa maca salaama, goonina loolama bixi karo iyada, kulli waa isku mid.
Ma degi kadhid, ma degi kadhid ilaa iyo amar dambe ma degi kadhid.
Majeertaan ismajeerteen.
Hal qof ma degi karo.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye Bilanay, ku soco
Qaado
Horta waan
Bilanay.
bilanay, bilanay qaado.
idin wada salaamay. Guuleedna meesha waa maxaa waan saaran yahay.
Haa, qof reesisi oo kala soo saareen.
Horta wixii horta dhacay oo dhan horta markhaatiyaal baa jiro oo dee maxay ahayd cajalado duuduubanna way jiraan. Annaga gruubkan Dhulbahante garaadeena caayin, suldaaneyna caayin, laakiin siyaasad marka ay noqoto, marka matalan la caayo Firdhi oo kale, dani way caayi jireen.
Waxyaabo nacamti caynkaas way maxayda geysan jireen. Cadowna intay weli ay soo raaceen kumay maxaheeday duuli jirin Puntland. Wax kasta oo dhacayba waxay maxayda tahayba annaga Dhulbahanta haddii aanu maxayda nahay ismana qarino, waana in iswada taqaano, waana in ismaxada qaban karta. Iminka Niciimaad sheegaysaan, Niciimo annagaa maxayda qabanayna oo maxayda la maxayda hadlayna. Iminkaba dad baa ku yidhi ha samaynan khalad, ma samayso, annagaana qabanayna, laakiin inukuna qabta oo maxayda kuwiina haddii ay codkar yihiin iyo haddii ay cod xunxun yihiinba talow ha la isqabto. Annagu waxaanu mas-uul ka maxda noqonaynaa inta caytamaysa ee baraha bulshada joogta. Wixii aanan qaban karinna annagu waxaanu maxda saarnaa wax ah inaan qofka fantayno namana galo. Marka annagu Nicimo haddii aad ka dacdacwoonaysaan iminka Seynab oo kale, iyadu in dhaweyd oo dhan wax khalado ay maxda samaysay ma jirto. Waxaa kuusoo hadhay Fosiya Khaatumo.
Faysiya way iska daysay, Faysiya way iska daysay.
Sundus baa la maxda hadashay.
Way joojisay Faysiya waa
Zaynabna waxaa la hadashay Buuhood la geer.
Sundus baa la hadashay. Sundus xalay ii sheegtay, xalay ii sheegtay, Sundus baa la hadashay.
Anagu waa isqaban karnaa. Waana soo afjari karnaa. Guuleedna waxaan leeyahay isoo fologare, waxa iyaguna waa wax yaroo fudud, waana dad ismaxada qaban karaanu nahay. Ballanna waxa aanu ka qaadaynaa inaanu wixii aanu qaban karno qabano, wixii aanan qaban karina dee toloo dhan baaba arki doonaba. Nicimana annagaa beri la maxda hadlayna marka ay soo gasho qolka u maxda sheegayna inayna wax xaqdarra dambe san samaynin.
Ciyaaladu dadka dad dhalinyaraayo waxaa jira bilanay hadday rabaan wixii oo olol ku shidanayo aan naxli sideeda wax ila kala saaraa fiican, waxna waa wax isugu horta ukaaj waxbaa ku darsanaya waxbaa ku darsanaya.
Waana isqaban karnaa. Maya walaal, imika dhalinyaro oo kale waxba ma laga qaban karo, laakiin qofkii nacamti magacdil iyo xumaato dheer maxaadasan samayn karaa waa qaban karnaa.
Ma isug day Dadku day hadda dadkaa baqbaqla meesha ku jira guruubada waa uga horreeyo, qaar baana lafdhabar anigu ka ahaa isug.
Anigu waan joogay markii hawshan oo dhan bilbilaamaysay.
Qaarna day isug bilanay Guruubadan qaarna waa dad dhalinyaraayo qolalka isaga shito oo maalinta aan dhaafinoo isku tuurtuuro oo dee gooniya, dadna waa dadka waaweyn weeye. Marka anigu hadda haddaan ka hadlay amaal ahaan, wax khaliifada iyo siduu soo afjari karaan ma aha. Ku soco Dhulbahantana ma umalayn doono, bal ku socdo, ku socdo.
Maya wallaahi waxaa laga cabanayaa soo Niciimo maaha.
Haddaan la soo afjari karin maxaa naga wareerinaysaan? Maxaa kuwayga loo haystaa? Kuwa kaleba lama soo afjari kareen. Warya Ilaahay yaqaana.
Walaalayaalow mac salaam insha Allah salaam calaykum.
Caawa haddaa Faa'iiso soo afjartaan lacag baan bixinaya, halkaa sharad baan bixinaya.
Ma soo afjarayna ilaa tiimkan kale soo afjaro.
Ole maxaa loo soo afjari waay?
Maxaan soo afjaraynaa?
Maxaa Isaaqayna daba dhigay? Isaaqa maxayna daba dhigay? Isaaq ka hadhaan.
Oo iyagaba Hawiyaa maxaa daba dhigay?
Bilanay soo soo bax bilanay.
Ayaga Hawiyaa maxaa daba goor meesha Hawiya meesha yaa meesha Burtinle Hawiya ku yeesha waa maxay, Amal?
Maawiye ma daba socdaan Dhulbahanta marka. Ma daba socdaan. Ma daba socdaan, ma daba socdaan.
Dhegeysta, dhegeysta.
Futayna lahayn baan ku
Ka haysaa codadka
Maya,
xaadin.
kuu soo diray maashidid haddaa
dhegeysta haddaba.
Sharad baa halkaa bixinaya, haddaan gelayaa, sharad baa halkaa gelayaa.
War haddaba aan ismaqallo, aan ismaqallo.
May haddaa cadaalad tahay codadkan WhatsApp kugu soo jira
Maya, aan
Wareedhe
kugu soo diray Amal, adiga
ismaqallo.
waxaan wareedhe waxaan hooyii aabbaanaa u ahaa.
khaliifadaba waa inagu soo diree.
War waxaan anaa ka
In
Haddiina
day
adeeray amaalay ii kaadi, wax
uunsi iyo
aniga gruupka aniga anaa
yar amaalay ii kaadi.
taarget inan gabar ku ahayn
soo geliyey. Isugu
Amaalay
codadkii maashidaan,
gruupka aniga hadda kula hadlayaa
in adeer suujow, in
codadka Ilaahay iyo dhegeystaan.
soo geliyey.
adeer ii kaadi.
Day imaqal, imaqal. Gruupka adiga hadda adiga hadlaya adoo Faa'iiso qori u wata anaa kaa dhigoo ku soo geliyey. Waxaadan ogeynoo badan baana ogaha, laakiin waxaa la farda aada isugu faanay, maxaa la isugu faanaa?
Anoo Faa'iiso la diriro hartay kala saaraysaa iri baa idigu tiri gabadha ina adeertaha weeye faraha ka qaad.
Waan ogaanaynaa Dhulbahantana dadkooda waa inay ceshadaan, waa sax. Adiguna gabdhahaaga waa inaa ceshatid.
Guruub baan dhisaynaa, gabdhaan nahay, naga dhex bax.
May ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Waana inaga dhex baxay.
Adiguna gabdhahaaga waa inaa ceshatid, taa waa ogol, taa waa sax.
War gabdhahayga waxaa ceshanayaa marka Dhulbahanta gabdhahooda ceshadaan.
Balse waa u fadhiyaa, waa u fadhiyaa, waa u fadhiyaa. Haye haye, caaw gisi dad badan baa
Qolal baa
Adigu
ku jira, waa soo qabanaya.
Dhulbahanta u furan, Majeerteen baa
Yaa hadal ku
adigu adigu miyaadan
lagu caayayaa, kuwa
haray? Yaa hadal ku haray?
dhexdhexaadin karin oo nabadoon iska dhigi karin markaa leedahay suujow?
Majeerteen baa la aamusinaya. Maxay tahay waxaas cadaalad darrada?
Suujow,
In adeero gabadhu iyadoo dhahaysa Faa'isa reer Nugaaleed baan ahay oo aniga gabadh bahalkiyaan ahay baa adiga lagugu soo leexinayaa. Gabadha waa aqaanaa aabaheed
Waana soo qabanaya, waana
Naciimo,
hooyadeed baad leedahay,
soo
waraa
ayadana way
qabanaya.
waraa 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 Naciimo Jaamac, aniga ha ila imaan waaliya.
sheeganaysaa. Dhulbahantana Cumar Maxamuud keliyu ku dhegan yahay.
horta
Marka ma ku xisaabtantay
Aniga waaliha ila imaan.
Wareedha bilan, bilan baa hadlaysa, bilan baa hadlaysa, nabadoon haddii
maya, bal horta wax yar
in adeer
hadla hoosaa geynaya ukaadi.
baan idin oranaya, ii kaadi caawa dhan.
dambiga aad korka naga saartay Suujow caawa waa
Walaalo waxaan ku dhici
War ma hadalka
dambi
kara ma taqaan.
siisaan?
aad u weyn. Annaga Cumar Maxamuud haddaan nahay tikadaasay ka xumaadeen
Waxba ma kala goynaysaan, hadalka ma siisaan.
Foosiya Khaatumana soo maxda qabo.
dadka, wax kale kama xumaan.
Listen, listen, anagu waxaan ku idhi Foosi.
Reer barina waxay rabaan dagaalku inuu socdo.
Amaalay foos.